War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, ayaa u dhignaa sida tan: Ujeeddo xil magacaabise. Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaa maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha 10aad 2018 uu xil cusub u magacaabay mas-uulka hoos ku xusan, kadib markuu la tashaday hogaanka sare xisbiga UCID iyo sidoo kale guddida fulinta, islamarkaana uu arkay baahida loo qabo buuxinta jagooyinkan. Waxa uu go'aansaday inuu magacaabo Aadan Cabdi Axmed guddoomiyaha gobolka Sanaaga xisbiga UCID. Sidaa awgeed waxaa la faraya dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga si hufnaana ula shaqeeyaan guddoomiyahana cusub. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Cabdulaahi Riraash, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.